Ugu horeyn xogteenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa damaca siyaasiyiinta beesha qorrax ka soo baxaya, duruufaha ku gedban ee aanay dhanna u dhaafi karin, gaar ahaana ragga ku loolamaya hanka siyaasi ay ugu mucuurtaysan yihiin hanashada wambarada ugu sarreeya talada dalka. Siyaasiyiintan ayaa midba meel u xaadxaadhay uga faadhumaysanaya sidii uu isugu dubaridan lahaa dadka deegaankiisa iyo duulka kale ee Somaliland ee laga heli karo waxoogay taageeraa. Raggan ayaa kale ah ama ay ugu bowdheer yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasoo kala jooga qorrax ka soo bax ilaa qorrax u dhac. Sidoo kale iyana waxaa soo raaca rag iyana xaalkoodu yahay inay u dabranaadaan nimankan hanka leh, kuwaasoo xaalkoodu yahay xaydha jecli beerka jecli, oo aan ka soo qaadan karno Xasan Cali Maxamed Gaafaadhi, Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Haddaba daawade, ooda dhacamee siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, aan ku horrayno Xirsi Cali Xaaji Xasan oo de ahaan u yar siyaasiyiintan. Wuxuu ahaan jiray madaxa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, iyadoo goor dambena uu madaxweyne Siilaanyo kula itaalay xubin ka mid a guddida doorashada, taasoo uu ugu dambayn iska casilay. Waxay socotaba waxa uu shangu kadib qubay hilka iyo heryadaba, isagoo sidii lagu yaqaanay iska casilay wasiirkii madaxtooyada, kadib markii xukuumaddii Siilaanyo ay tale ku gaadhay in la dhiso madaxweynaha hadda ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aamintaasi ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu, waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo.
Gugii 2017 wuxuu isu xulubay dhanka xisbiga Waddani, iyadoo oo markii xisbigaasi uu ku siibtay doorashadii madaxtooyadana maqaarka loo marmariyey guddoonka xisbigaasi. Waa nin haysta weel uu wax ku doonto oo aan cidlo ciirsila taagnayn, maadaama uu soo walwaashay wambarka guddoomiyaha xisbiga Waddani oo uu u dabakadhiibay ninka ay isdaba haabgaalaan ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegaa in Xirsi yahay nin hal adag oo aan go'aankiisa ka labalabayn, sidoo kalena aad u fudud oo aan salka dhulka ku hayn karin.
Qolyaha sheeganaya ama mucaaradka ama sheeganaya hadalka dheer iyo qaylada dheer bixinaya ee sheeganaya in 26-ka Juun doorasha hadday qabsoomi weydo wax dhacayaan iyo in waxa weeye dowlado kale la samaynayo midkoodna, waxaan leeyahay horta doorashada 26-ka Juun ku beegan sharci baana ku nimi. Waxaanu sugaynaa insha Allahu tacaala waqti doorasho ciddii loo asteeyo commissionka waanu ka sugayna haddaan awoodda ogolaado. Wixii ka soo baxana waanu ogaansanana, waa ku qanacsanahay. Tartan diyaar baanu nahay, momentka ama daqiiqadii kasta ee uu ku beegmo tartan diyaar baanu nahay. 26-ka Juun ma jirto hadday doorasho dhici weydo oo ciddii loo asteeyay qaban weydo, ma jirto nin suurkii afuufaya.
Inkasta oo xusbi dembaabo, haddana waxaa la sheegayaa inaanu haysan wax taageera ah oo dhanka hooshiisa, kuwaasoo dhigay haadle iyo bacaadle, maadaama aanu waxba ka soo qaadin doorashadii madaxtooyada ee gugii 2017, halka aanu mudanayaal kala soo helin deegaankiisa doorashadii isku sidkanayd ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba in hanti holofto oo guddoomiyenimada xisbiga Waddani uu waxba ku waayey, waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay, maadaama aanu cidna nabadgelin intii uu hayay mindida daabkeeda, xilligaasi oo uu godob samaystay. Amintaa uu ahaa madaxa ugu sarreeya golaha wasiirada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ee lagu magacaabi jiray, afka qalaadna lagu odhan jiray Chief of Cabinet, kaasoo lagu wereeray, iyo weliba wasiirka madaxtooyada tiyo lagu eedeynayo in arrinkiisu ahaa xidh qabo gerbi iyo waxil ama quulo ceedhin in la wadi jirayba. Waa maxay duruufaha ku gedban damaciisa siyaasi ee uu ku doonayo sibraarkan ugu biyaystay hankiisa madaxtooyada? Waxaa la sheegayaa inay gidaar adag ku noqdeen oo aanu dhaafi karin siyaasiyiin iyo rag ay isku beel yihiin iyo qaar kale, kuwaasoo ay ismuteen markii uu talada hayey. Meelaha uu ka dhaqaaqi la'yahay ayaa lagu sheegay waa iyaga iyo allahooda in loo tirinayo gaboodfallo, xadhig, tacadiyo iyo ku jiqsi oo uu falay xilligii uu ku laafiyoonayay awoodda dowladnimo. Iyana waxaa jira dad kale oo ku dhaliilaya inuu la furiyo foodleeyey hanti dadweyne, kuwaasoo u soo qaatay in laga soo sheegay hadal lagu nabay oo ahaa "Waxaan hay 40 jir 40 milyan haysta." Ugu dambayntii waxaa la xaqiijiyey inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan yahay guddoomiye aan haysan wax taageera ah, hase yeeshee ina rag meel iska mariyey. Xubinta labaad ee aan ku soo qaadanayno barnaamijkeenna damaca siyaasiyiinta beesha bariga Burco iyo duruufaha ku xeeran waxa uu noqonayaa tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo lagu soo shirabay duqii u horreeyey ceelka Burco, gaar ahaan aamintii Somaliland dib uga soo laabatay midowgii Soomaali Weyn. Waxay isku muqloobeen maruu ka mid noqday golihii baarlamaanka ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Amintaasi wuxuu Cigaal ku kiciyey duufaanno siyaasadeed oo qarka u gaadhay in xilka madaxweyne laga xayuubiyo, taasoo soo waldaamisay inuu halkaa kula baxo magaca Usaama Bin Laadan oo aan laga aqoon waagaa dhulka Soomaalida.
Moshinku wuxuu ku socdaa shirguddoonka golaha wakiilada, wuxuu kaloo ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeeddadu waxa weeye soo jeedin eedayn iyo maamuuska xayuubin madaxweyne.
Wuxuu wargeysyada ka soo bixi jiray Hargeysa ku soo giirgiiri jiray faallooyin uu ku dhaliilayo madaxweyne Cigaal, gaar ahaana in ooshiisu ay la wareegtay dhammaan xilalkii shishlaa, taasoo ay ka mid ahayd faalladii ciwaanka looga dhigay Somaliland iyo Subeerawal. Markii la furay ururada siyaasadda, waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii gunta kala soo talay Axmed Siilaanyo xisbiga Kulmiye. Waa aftahan aan hadalka seegin, sidoo kalena shaxda yaqaano godka uu ka degayo, inkasta oo uu dhowr jeer ilduufay, maadaama hore loo yidhi ilduuf baa shax kaa dila, dalabna waa ninuu ayaan roon. Wuxuu ka mid ahaa raggii tiinka jirsiiyey xisbiga Waddani doorashadii madaxtooyada ee gugii 2017-kii, maadaama uu hayay midida daabkeeda, taasoo wambarka lagu saaray madaxweyne Biixi. Maxamuud Xaashi wuxuu quudaraynayay mar haddiiba uu Biixi kursiga kula itaalay in isaga loo daba ka dhiibi doono Kulmiye. Hase yeeshee taasi waxay ku dambaysay ka kac oo kooraha u jiid, kadib markii xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku tigtigtay geed qudhaanjale. Waxaa laga saaray Kulmiye, waxaana uu istaagay goonle iyo laba garday, isaga oo ay ku dhacday afar jaha eeg. Wuxuu bilaabay hayaan diblomaasi oo cidhbaha uu ugu calaashanayo xisbigii hungurigu ka hayay ee Kulmiye, oo uu ku ekeeyey dagaal siyaasadeed oo qadhaadh.
Saaxiibkay madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waan arkaa inaad tashatay, waanan arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun. Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin. Waxaad tashatay inaad keligii taliyo noqoto, nin joogana aan tirin, mid ka tegayna aan tebin. Taladaada xumi markay kuu urto, cidna ha eersan ee adkayso baan leeyahay. Waxaa la yidhi islaan iyo inankeedii baa awr hayina bay lahaayeen. Xilli jiilaalaa soo food saareeyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, isku heshiiyeen inay awrka qashaan oo jiilaalka kaga baxaan. Islaantii waxay ku adkaysatay, inanku wuxuu yidhi awrka aan qallo, hilbahana aan dubanno, qaarna aan shiilanno, qumbooyin aan ku gurno. Waxay tihi maya, awrka waynu qalaynaa, meella waa fadhiisanaynaa, karbaashna waa shaari, marba in baynu goosanaynaa. Ee wuu inaga qurmayaa buu ku yidhi. Waxay tihi war wax qurima maaya, iska daa. Karbaash bay saartay, waa la qalay. Jeenigii horreeyaa la cunay. 2 habeen markuu uu yaalay ayuu qurmay, deedna wuu uray. Waa islaane waxay tidhi warrooya, maxaa uraya? Wuxuu ku yidhi dee taladaadii xumayd baa uraysa. Marka maalintay taladaada xumi kuu urto, Muusow, cidna ha eersan ee adkayso baan ku leeyahay.
Taasi waxay soo duduucday in Kulmiya doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba uu kaga jabo kubka iyo bowdada. Wuxuu wadahadal la furay xisbiga Waddani si uu indhahooda wax u tuso qoorweynta Kulmiye ee ay isku muqlaysan yihiin. Isu qoorlaabka Xaashi iyo xisbiga Waddani waxa uu ku dambeeyey maxaad ii dhiibatay, iyadoo xaalkiisu noqday sumalowida seeg riya seeg. Waa nin lagu sheego inuu yahay afmiishaar, sidoo kalena ku qalajista meesha uu ku qoysto, isaga oo la soo baxay mudanayaal baarlamaan oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 16, kuwaasoo isaga u dabaaba xidhan. Wuxuu haystaa taageero dad oo fara iyo xaddi leh, kuwaasoo ka kooban dhammaan min daraf ilaa daraf Somaliland. Hase yeeshee taasi waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay, maadaama oo duruufta keliya ee ku xeeran ay tahay maba haysto weel uu ku tartamo. Dhowaan ayaa la sheegay in dib la isugu soo manaqateeyey isaga iyo madaxweyne Biixi oo hadda ah guddoomiyaha Kulmiye iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasoo aan la ogeyn waxay ka wada jalbeebteen. Ugu dambayntii daawade, waxaynu ku soo afbeeraynaa barnaamijkeenna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo lagu safeeyo nin deggan, hayin ah, sidoo kalena gurgursho ah oo aan dadka ku dhicdhicin, isla jeerkaasna dulqaad badan, cid kastana aan u jawaabin haddiiba danqaaba uga timaado. Waxaa lagu yaqaanaa nin afgaaban, hase yeeshee iska gundhiya meelaha ay kaga imanayso wax magaciisa wax u dhimaya. Wuxuu ka howlgalaa inuu dadka isku soo dhoweeyo, isaga oo hankiisa u labadibleeya sidii uu isaga horraysiin lahaa kuwa uga horreeya kaalinta darka. Waa siyaasi aan adduunyada iyo uska gadanaynin oo la sheego inuu daarta dunida ka jecel yahay tan lagu waari doono. Wuxuu ka mid ahaa raggii wax ku soo bartay Midowgii Sofiyeed, gaar ahaana amintii ay mindida daabkeeda haysay xukuumaddii kacaanka ee uu burhka u tuurayey Eebbaha u naxariista Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xilligii ay iskaalufeen kacaanka iyo gobolladii waqooyi, gaar ahaana Somaliland, wuxuu ku biiray halgankii xorriyadoonka ee jabhaddii SNM, isagoo soo noqday sarkaalkii qaybta sahanka ee ciidamadii jabhaddaasi. Kolkii dalka la xoreeyey waxa uu wasiirka gaashaandhigga ka soo qabtay xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, wuxuuna ka mid noqday afartii wasiir ee ugu horreeyey ee qubay hilka iyo heeryadaba, isagana tegey xilalkii ay u hayeen dowladdii ugu horraysay ee Somaliland. Xilligii madaxweyne Cigaal wuxuu ka mid ahaa raggii ay isku tuureen lafaha timireed, isaga oo goonni u kaxaystay rag ay ka mid ahaayeen Ibraahim Dhegaweyne. Furusdii ururada siyaasadda Somaliland wuxuu wax ka aasaasay urur siyaasadeedkii Asad oo uu guddoomiye ka ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo uu toogahayay sidii uu u dhisi lahaa murashaxa ururka Asad. Goortii uu ku siibtay doorashadii kala reebista ururadana, garab uu hogaaminayay ayaa ku aayooday xisbiga talada haya ee Kulmiye, halka koox Salebaan Gaalwatayna Ay isku shubeen xisbigii Udub oo uu aasaasay madaxweyne Cigaal, hase yeeshee uu aamintaasi ku horkaajayey Daahir Riyaale Kaahin. Mar labaad, si uu u dhiso murashaxii Kulmiye oo ahaa Axmed Siilaanyo, wuxuu Maxamed Kaahin ka howlgalay sidii xisbigaasi ugu guulaysan lahaa doorashada madaxtooyada ee gugii 2003. Inkastoo Kulmiye ku siibtay doorashadaasi oo xisbiga Udub kaga libaystay, haddana Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed kama tegin xisbiga, wuxuuna dhexda u sii xidhay inuu Siilaanyo saaro kursiga ugu sarreeya dalka, taasoo uu ku guulaystay gugii 2010. Waagaa Maxamed Kaahin waxa uu iska berberiyey inuu xil ka qabto dowladdii madaxweyne Siilaanyo, isagoo ku hadhay Kulmiye, taasoo keentay in wasiiradii xilligaasi ay weerar ku ekeeyaan guddoomiyihii Kulmiye oo ahaa madaxweynaha maanta ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Arrinta maanta keenaysa in, maxaanku dhahdaye, shir kale la qabto, arrinta maanta keenaysa in hawl kale la qabto, waxay dhammaanteed tahay in sidii xusbigii Udub ku burburay inuu kana ku burburo. Waxaa burburinaya wasiirada leh waa dagaale dhinac raac. Haddii dalku ictiraaf ku helayo oo dhibaato madaxweynaha haysataa ay kaga jabayso oo xisbiga Kulmiya jannadii ku gelayo oo dalku ku toosayo, anigaa ballan qaadayo. Muuse Bixina waa kaalkan fadhiye, anaa saaka jeelka geynaya, na isgeynaya. Miyo ku-xigeenkii shirguddoonka shirweynaha Maxamed Cabdilaahi oo saaka la eriyey, wasiirkii hore, maxaan ku dhahdaye, ganacsiga, waxaa loogu yeedhay shirkii shalayta inuu ka hadlo. Madaxweyne, kii horena waa layga qarsaday buuri, kana maanta ka qayb geli maayo. Wasiir fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi waa dagaal oo waa la dagaalamaya Maxamed Cabdilaahi oo labada dagaal dhinac raac, ama annakana raac ama qoladan askarta hel la eryaya raac.
Docda kale, Maxamed Kaahin Axmed ayaa dadku ku sheegaan inaanu han lahayn oo aanu u qalmin guddoomiyaha Kulmiye, tiyo ay ku horgudban tahay madaxweyne Biixi oo aan la saadaalan karin inuu mar labaad u taagan yahay wambarka guddoomiyaha Kulmiye iyo murashaxa jegada madaxweyne ee Somaliland. Ugu dambayntii, in la wadi jirayba daawade, marka la isku soo xooriyo damaca siyaasiyiinta beesha bariga Burco iyo duruufaha ku xeeran, waxaa hankooda ka dhigay biyo codhaanshay qorshaha beesha Garxajis ku doonayso inay talada dalka ka buuxsato labada gacmood, maadaama kalkeedii soo galay. Daawada, intaasaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamij gaar ah oo aanu ugu magac darnay damaca siyaasiyiinta oosha bariga Burco iyo duruufaha ku gadaaman. Barnaamijkan waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Maxamed Aadan Diratan, iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan, qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jirayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye Rabadaan ha moogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay, dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee, dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee Rabadaan ha moogaan. Dhakhtarka ilkaha ee Rabadaan wuxuu bixiyaa adeegyada ilkaha, waxaanu ku shaqeeyaa qalab casri ah iyo qaab cusub. Dhakhaatiirtu dhammaan waa qolyo faambiyey ama fallamuguray daryeelka iyo qurxinta gowsaha, foolasha iyo ciridka, waxayna bixiyaan adeegyada kale ah biraha ilkaha, ilka beerista, samaynta ilkaha, buuxinta gowsaha, ilka maydhista, daweynta dhuuxa, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, cirid daweynta ilkaha, takhamka iyo weliba dhaawaca jugta ilkaha. Qaybta Hargeysa waxay ku taallaa suuqa hoose, agagaarka istaanka basaska u baxa xaafadda Xeraawr. Qaybta Burco waxay ku taallaa iyana kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.